Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, wax walba inoo fududeeyey qaran ahaan iyo ummad ahaan. Waxaa maanta aanu halka u nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin la socday aan ka mid ahay inaanu iyo marwada qaranka inaanu qaadanno kaarhkii codbixinta oo halkan aanu iska diiwaangelinay, oo ah xaq dastuuriya oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay. Farxad weyn bay noo tahay. Guud ahaan shacbiga Somaliland guul weyn bay u tahay in afar gobol maanta aynu, muxuu ahaayey, aynu laba horena la dhameeyey, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheerna ay hadda ka socoto. Waxaa inoo hadhay laba gobol. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii hawl weyn oo baaxad leh ayaynu qabannay. Waxaynu qarka arrintaas waxay muujinaysaa in Somaliland dimuqraadiyaddeedii aanay dhiman ayay ka markhaati kacaysaa, ay nooshahay. Waxay ka markhaati kacaysaa doorashadii inaynu qarka u saarannahay oo ay inoo dhiman tahay, muxuu ahaa, muddo yar oo bilaa oo ah inaynu sanduuqa iyo isku hubsanno iyo warqadda codaynta. Xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka go'an doorashadaa wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaannu barbar u tiirino. Adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo, dhammaanba diyaar baanu nahay. Baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo, xukuumad ahaan komishinka ku wada hadallay, ku ballannay, 7da bisha 8aad ayaanu bixinaynaa 2 milyan oo dollar oo lacagtaa ka dhiman. Guddiga doorashooyinka qaranka waa u hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Xukuumad ahaan hawl weyn bay qabteen. Waxaanu aaminsannahay in ay runtii yihiin dad muddo kara, isku duuban, xilkaana ka soo bixi kara. Waxaanu runtii u aragnaa in xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ummadda oo dhamme ay u guntato inaynu ka shaqayno doorashada jawi wanaagsan, inaynu ku tartanno caafimaad qaba oo walaalnimo leh oo bisayl leh oo garsho leh oo xagtimaha iyo xangaruufooyinka iyo waxyaalaha inaga xumayn kara aynu ummad ahaan ka korro. Waxaynu nahay ummad kortay oo dhowr iyo 20 sano qaran ahayd. Waxaanu shacbiga Somaliland, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, aanu ku gubaabinaynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, in dadka weli aan qaadan kaadhkii codbixintu in ay qaataan kaadharkii oo aanay xaqooda lumin. Qofku xaquu leeyahay inuu yeesho kaadh codbixineed, waa xaquu leeyahay meeshuu doono inuu codeeyo. Muxuu ahaayey, ugu dambayn waxaan bogaadinaynaa dhammaanba warbaahinta iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay gubaabada hawshaa iyo dhammaystirkeeda. Aad baa umahadsantihi.